Meeshaan waxaa ka soo baxaya nuur iyo caruur iyo ubad fiican oo xambaaraya sumcadda diinta Islaamku ay leedahay oo dadka muslimiinta loogu talagalay. Wasiirada dowladda Galmudug, xildhibaanada dowladda Galmudug, waaxda garsoorka, odayaasha dhaqanka, maamulka iskuulka Cayduruus, qaybta Gurceel iyo qaybta Dhuusareebba, ardada sharafta leh ee maanta halkaan u fadhidaa inay qalin bedelato, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa meeshaan ka muuqda iyo wixii habeen dhowda aan ku soo aragnay Gurceelba waa dadaal geesabada ka yimid, fikir la curiyey, shaqa si xalaala loo qabtay, arday iyo waalid ku dadaalay inay qaataan ayaa horta ka muuqata. Waxaan leeyahay waalidkii carruurtiisa keensaday meeshaan, markaa meeshaan leeyahay waxaa weeye baraanjiyada laamaha Cayduruus dugsiyadeeda, waajibkii carruurtiisa saarnaa ayuu gutay, waajibkii carruurtiisa ka saarnaa ayuu gutay. Xaqiiqdii nuurka meeshan ka soo baxayana waxaa weeye waa iftiin anfacaya deegaankan, dalka oo dhan anfacaya weeye. Waxaan rabaa oo maamulka ka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan in laamaha Cayduruus loo badiyo oo inta hadda xortaa oo haddeertaan aan gacanta aan ku hayno la wada gaarsiiyo, si faa'iidadaani ay dhaqso ugu gaadho dadka deegaanka oo dhan. Taas waxaan kaga kaaftoomi karnaa waxaa weeye sida hadda guddoomiyihii maxkamadda uu sheegay, waxyaalaha la yaabka leh oo waddanka soo mara waxaa weeye qof qur-aankii xafidsan oo haddana dhaqaan xun samaynaya. Waa aragnay xilligii burburka, wax walbuu samaynaya, qur-aankiina markuu akhriyo kaa daba asaa kaa badiyaba. Waxaa keenaya marka waxaa weeye waa tarbiyadii weeye. Hal qisoo yar baan kaga sheekeynaya, raalliga ahaada. Ilmaan ka keenay dibadda. Marka ilmihii markaan keenay ee guri gabadh walaashii ku soo degeen baa wiilkeedii baa wax ka diiday. Markaasay tiri, "Abow," gabadhaydii, "abow, gaal miyaa taha?" Wuu naxay marka. "Gaal maahi." Markaasay tiri, "Maxaad hooyada wax uga diidaysaa?" Islaan eedaday khayr Allahaas iyo agfadhi waxay tiri, "War ilmahan maxaa loo lahaaya?" Tiri, "Dhul gaalaa laga keenay, kuwan baa iyaga ka muslimsane." Marka gaal iyo muslim gaalay ku dhex koreen, marka aaday u taxadarayeen. Waxaan soo barna saas ahaa, gaal waxaan waa gaal, waxaan waa muslimka, qofka tuugga wax ma xado. Qisada markay ugu naxdinta badneed waxaa weeye ilmihi wax ka dhaadhiciyey qofka muslimka wax ma xado, wax ma dilo, ma zinaysto, khamri ma cabo. Waagii dambaa hooyaday dhulka soo martay, awal diyaarada la soo saari jiray. Niman baa Jawhar ku hela marka, hooyadana diabetes ahayd, kiniinigii iyo mashiinkinadii waxay wadatay ka qaateen. Anoo shaqa ku maqan baa guriga soo hadla, telefoonada gacanta ma jirin, kan guriga laga soo hadli jiray. Ilmihii waxaa lagu yidhi, hooyo ayeeyo mishinkii diabetiga iyo wixii dhan waa laga dhaca. Ilmahani marka waxay aaminsanaayeen Soomaaliya 100% muslim weeye. Horaana waxaan u baray qof muslim inuusan wax dhicin, wax dilin, wax xadin. Guriga markaa midaa la yidhi, "Aabe, Soomaaliya maqaar gaalo ka mid ahaa soo degtay." War waxaa ku hadlaysa waxaan umar ogi marka hooyo in la dhacay. Xaaska waxay ii sheegtay marka in hooyo la dhacay, aana dharka iska bixin, hadda aan taga farmashiyaha, aan gado mishinkii, DHL ku diro, Dubay ku diro, saas ku soo gaadho. Micnaha waxaa weeye marka xaqiiqdii qof muslim aniga marka waxaan galay ama raaliga ahaadee waxaan sheegaan qoo waayo, sababta qof muslima wax xada ama wax dila ama wax dhaca ma dhihi karo. Shalay waxaan u sheegoon baranay ilmahayga taasay ahaayeen. Wallaahi muslim waxaa jira marmar xoogaa iska liliito, wax aan aniga laga yeelin, kor hoosaa laga fiirshay. Marka waxaa la yidhi waaya waaya, micnaha anoo hadalkaygi la dhibsanaya, micnaha wixii shalay toosnaan dhahay. Waxaan rabaa marka waxaan ku soo koobayaa meeshaan waxaa ka soo baxaya nuur iyo caruur iyo ubad fiican oo xambaaraya sumcadda diinta Islaamku ay leedahay oo dadka muslimiinta loogu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.